War waxaasi ma runba? Soomaali Maxamed oo madaxweynaha Kenya ma wuxuu daandaansanayaa Iiraan? Ma wax la dagaaluu la-yahayba? Sidii Kim Jong Un maa la dhihi jiray, kii Waqooyiga Kuuriya? Ninkaasaa intuu cid kasta daandaansaday uu qof walba afka qoryo ka gelgeliyeybuu wax la dagaalay, wax u jawaabo waaye. Madaxweynihii Kenyaba Kim Jong Un isu bedelay bay, xaguu Iiraan ugu hanjabayaa? Midda kale, Iiraan meeshan wadankan la yidhaahdo Maraykanka wuxuu ku leeyahay soomaha Kenya safaaradda Amerika halkan ku taala soo maaha? Ma safaaradda Amerika ee Nairobi ku taala in gantaal lagu soo tuuruu rabaa miyaa? Ma Kenya in gantaala lagu soo tuuruu rabaa? Annagu kolley Soomaali baan nahay, qax iyo waxaas waa isnaqaanaaye. Intaan Kenya ka lugaynaan Soomaaliyadeeda ku noqonayna, haddaan rabno lug ku tegaynaa. Iyagay u taallaa wallaahi Kenyaankan. Haddii qof dadka jooga, muwaadiniinta ku sugan Khaliijka Carabta, uu wax soo gaadho, waxaanu uga digaynaa dowladda Iiraan inaanu aarsan doono. Maxay oo kida kida dagaal noocan oo kale a markuu dhaco, cidda hawsha ugu badan ay u taalla ma taqaaniin ee mashquulka ugu daran gasha? Wariyayaasha Aljasiira, ambalaasta dadka wadee gargaarka degdega ah fidiya xataa iyagaa ka mashquul badan. 24-ka saac live inay ku jiraan, live kusoo waramaan, waxay rabaan dee second walba, ilbiriqsi kasta, wixii isbedela iyo wixii dhacaa inay dadka la socodsiiyaan. Mashquul waxay galaan markay inaba aan caadi ahayn. Dadka gargaarka degdega ah fidiya xataa iyagaa ka mashquul badan.
Reer Somalilanoo, maxaa idinka khaldan? Diyaaradda yara bacmiikada ah Dhulbahantaynu kaga bajin jirnay, dee Eeraan miyaynu ku waabsan karnaa? Ha soo saarina maantoo kale, qariya ceebteena, qariya. Aabeed wastadan liqliiqanaysa iyo dagaalka Bariga Dhexe inagu soo jeedinaysa, Xuutiyiinta ina xasuusinaysaa. Inaga qariya, inaga qariya aabeed wasta.
Hahey, horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Geeri aleysasheebani maan geeri aleysashe Cali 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 Isaa Qamar waa jiiti. Wadanka Iraaq waa lagu baaba'ay hadda, bas waa raashinka waa lay qaali oo naqanaa, saliida qaali naqanee, yaa muslim hooy, albaasriga qaali naqanaysaa, saliida qaali naqanaysaa. Iraaq waa lagu dhamaan. Cali Qamari waa jiit, madaxweyne Cali Qamari carafta ahaa waa jiit. Allah ku siiyo janana firdaws, cala Allah kaa waraabiyo. Walaal, walaal, Ilaahay jana firdaws calaa kaa waraabiyo. Unug badsa Ilaaha qabnaa, Ilaaha qabnaa, Ilaahay aan qabnaa. Raashinka khayr hadoonaa naqanaa, unuka kaxuut la iska joogno oo wax bahaasno Ilaaho. Door waraa doorto Trump nacala sharamuutir iyo dhaliil xumo oo laan caddi ku dhash wase eeyow eeyaa kala jirin yaa askarta xumo oo iska adeegsanoo hays. Doorto Trump erab iyo akhlaaqnimo madaxweynimo makfuulaysaa, makfuulaysaa erab darantaa armala qamiid Allah ku keenay ari yaa bise rajaa ku jirnaay masiibo alaa ku riiray ar doortor Trump ariya cumri kud kud alaa ku keenay ummadda oo ku nool yaa kaleexo yunamaabis ummadda ku nool kaleexo. Doorto Trump ummadda waa dhibtay, al ku dhibiye aan masiibo alaa ku riiray ani malak meed alaa ku keenay. Madaxweyne maanta madaxweyne maraa ku aqaano ummadda xilib Siyaad Bar burburkii dagaalka kasoo caray naftadoor oo furun oo yaa furun America kusoo galeen aa kuwii marmaabas hadda utagaysaa Soomaali isku dhawaahaysaay. Doortor Trump had gaal cadaana dishiye ah askartii xumo wax uu ku adeegsatiye yaa aani arana tafiniya ku doorto Trump awji maqaar awji balkh aw cir wasakh aw qoor wasakh. Doortor ma Trump aan araa ku haasta cir wasakh ya cir wasakh kal jirin. Wara ummadda wadanka oo sharci la'aan ku joogaan sharciyan samaysta dhehno ka gara sharci lacag bara xataa uu iibso lacag xamarayni ficilnaa. Maxaa kuwees kuwa aan madaxweyne bata birik maalin waa layahay dejinaa xilkee ummadda maxaa kala tahay oo khasaar iyo qaab u girdigina unug ummadda waa ku noolnahay, Soomaalida waa ku noolnahay, ummadda maxaa kala tahay ya oo munmaamis ku nool waa ku noolna unug doortataan ma runku sheego beena oo kaas wax kastaana fiiro kaas sameynaan iskiiba iskiiba gajina cir wasakha eh oo ciroolaha oo isku shiixeenan oo ciriiriis inay madaxa ka baratay dawar korkiis iyo quuraha shuunka korkiis oo soo baxari. Waryaa doortataan ariga ku haasa iskiifiya iskiiba kal jirin. Waryaa umarahan Soomaali Maxamed maanta qaxootiyaan oo kurfaasan anaa ka hor istaagtay ma laysoo geli karo Soomaali. Soomaali inta ilaala dad maasha Allah muslim oo shanta salaad waqti.
Naagtiis daahireed ma aragteen? Naagtiis daahireed yaa kashka isagaa doqon wax isku baray. Aniya iyo Bashiir bay leedahay. Ilaahay in baana tala dayn taro, calafta xataa nama tala dayn taro. Aniya iyo bashka calafta xataa mana tala dayn taro. Adduunta ishaa u jeclahayda ku haysaa. War yaa doqon, yaa doqon ku taagan jiray, yaa doqon ku taagan jiray.
Way iska soo doonan na calaf, na calafkii wuu dhammaaday oo saddexdii jeer ee la isfuri jiray waa isfurteen. Intaa wixii ka badan xaaraan baad isku cunaysaan. Cawaantan kala qabto, kala riixa, kala riixa. Majeerteenna doqonkooda ha ka haystaan. Kan istaahil iska haysta waa Majeerteen, isaguna waa bahal rifan iyo lifan oo doqona weeye. Laakiin labadaa reer, Abgaal iyo Majeerteen, waxay go'aan ku gaadheen labada doqon inay isku daraan. Annaga haddaan horta ogaadeenna, doqon ma noo joogtaa? Ilaahayo, shaambadii baan u dulqaadanaan, doqon ha noo keenin. Shaambadii baa meelaan dhigna laanay guriga rastaysan riixan abaabiiranta ku hayse. Ilaahayo, doqon ha noogu soo darin. Doqon ogaadeen xaggeen geen aniga? Ilaahu doqon aniga ha ii keenin. Doqon waxaa la yidhi hadday kula dhalato jilbaha ka garaac. Gabadhan maxay horta ee dhabanada la haysataa? Nahaad horta adiga kaa dhintay.
Kaali maanta ani waad saarantahay, Xuseenow.
Naa kuma saarniye, sidii qof sidii bilaadka u noolaano.
Iga deg, waa an waa noola hadda, waa iska sheekaysanna, waa iska qoslaynay. Anigu waa noole, Xuseenow, ma
Hadda ma aragtaa, Xuseenow?
Waa nooca wiigiiba mar iska ooyey isay u joogto. Wallaahi daraad inaan ku soo wacaan damcay, waxaan dhahay asturan qofka dilay ka soo taag dhulka. Lambarkaagan saa u raadiyey, waan ku waayey.
Fiiri Xuseenow, daraad marka aad leedahay nooc iska ooyaata, dhakhtarka waalidaa tegay, saaka kasoo baxay dhakhtarka waalida. Soo iga fogow, imika baan kuu sheegay. Wallahi, wallahi, saakaa kasoo baxay, magaca Ilaahay.
Bal nooga sheekee.
Sheeka ma jirto, Xuseenow, mental illness baa la dhahaa, ma fahanti?
Haye.
Dadka qaar waxay leeyihiin wax depression la dhaho, dadka qaar waxay leeyihiin wax la dhaho PTSD, dadka qaar waxay leeyihiin bipolar number one, number two. So xanuuno fara badan oo maskaxda ku dhacaa jira. Aduu xanuunkaas waad qabtaa because qayladaadan ka arkay. Marka waa kaas.
Nahaada fiiri.
Haye.
Anigu wax un baan karbaashaaye, nafsiyan aniga nafteyda iskuma buuqo.
Dee qaylada waaye dee ama
Adigu fiiri, adigu naftaada ayaad macnaha qof waxaan ku arkaa naftiisa shaki geliyey, kalsooni aan isku qabin, iska ilmadu ay ka imaanayso, isku dhex yaacay.
Kalsoonida maxaad u taqaanaa, Xuseeno?
Aniga rag baa isla xifaaltanaa oo isoo caayo, anna aan ka ballaariya.
Okay, kalsoonida maxaad u taqaanaa?
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, aniga am very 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 good. Hadda haddaa ii timid aniga suuqa aadna waa la yaqaana aniga. Adaa waxaad iga baryaysaa anigoo markaa lifeka ku jirtid qof iska buuq badan baa tahay, waad aamus badan tahay, bal hadal baa idhihi markaa real lifekayga caadiga aniga aragtid. Sababtoo aaladan dad baa ku soo caayi, dad baa kugu soo dhegi, dee dadkaa waa inaad iska celisid.
Taas.
Adigu marka waxaan kaa oysiinaya ee nolosha bedelaya ee adigu aad iska dhaadhicisay waa waxaad nafta u sheegtay.
Adigu waa saad aaminsan tahay, waa fikirkaad adigu aaminsan tahay weyn, Xuseen. Ma fahantay? Laakiin qof inuu iska ooyo rabo sabab la-aan ma jirto. Oohinta qofka biniaadanka siduu u farxo, inuu saa farxaddu aad u leedahay mataqaana, bad oohintana u leedahay. Qof kasta oo farxay wuu ooyaa, qof kasta oo noolina wuu dhintaa. Ha ii sheegin, Xuseenow, ha iga dhaadhicinin ma murugoodo. Waad murugootaa. Anigoo berigaan qaylin jiray een habeenii maalin qaylin jiray, intaan iminka caafimaad qabo waan kasii caafimaad qaba, maskaxdeedu way ka caafimaad qabtaa, because marka aan dadka caay, dadka kale mataqaana aan ka ballaadhinayo, I used to see them like saan anigu isku arko, so way farxad gelin jirtay dadka aan wax ka sheegaya, ma fahantay? Runtaa kuu sheegaya, Xuseen, ma fahantay? So at the time marka aniguba falaqaynta weliba dad qof kasta afkaa iskala geli jiray, because maskaxdayda iyo qalbigayga baan deganayn. Markaa dadka kale ka sheekaynayo waa nafisi jiray. But laakiin hadda I'm getting better. Kalsooni badanaa nafteeda ku qabaa, waa iska deganahay, waa xasilooni, xanuunka madaxayga waan aqbalay, ma fahantay? So one day markaad soo aqbasho mataqaanaa baa isku imaanaynaa, Xuseenow. Kalsoonida laakiin saa u taqaanid maahan.
Maxaad aqbashay?
Waxaan aqbalay nafteeda. Dee dagaal baa berigii hore nafteeda kula jiri jiray, laakiin hadda nafteeda raalliyaa ka ahay. Ma fahmi karta adigu wejigaaga.
Horta Caashana sanadkiibay mar ku tuurataa iyada cudurka isaga ah.
Oohinta waa caafimaad.
Yah.
Oohinta waa caafimaad.
Naafiri.
Xuseen, waan qalanjibiyey, hadda mayga imaato.
Dee markii horeete gaajaad la ooyeysay.
May, gaajo lama oynin, stress baa hayay, laakiin hadda waqtigii Wixii 10-ka sano oo soo socota aan ooyi lahaa, hal mar baan ooyay, way iga istaagtay.
Haye.
Isagu lifeka ku dhex nafisaa dee, that's why uusan u ooyin, ma fahantay?
Markaasa.
Nimanku hadday ooyaanna musqushay ka dhex ooyaan, balaakiin anagu dadka hortiisa ka ooynaa because ooyinta wayba farxad.
Laakiin inaan kaydsadaan jeclaan lahaa oon yaryareeyo.
Maya, horta dadkiina ballamaha qabsaday. Dadkiina ballamaha qabsaday horta anuu iga fiicantihin, ma nafisteen. Naa fiiri.
Anigu ma nafisin, hadda cuqdad baa dareemaa markaa Ooyin waayo.
fiiri. Naa fiiri. Aniga
Aan horta Xuseen waxa iga oohiyaan kuu sheego.
Naa horta ii kaasi sheeka ku weyn.
Haye.
Anoo horta fiiri. Aniga Daahir, fiiri. Aniga iyo Daahir Calasow saaxiibba ahaan jirnay. Laba ninoo saaxiibba ahayn aniga Daahir.
Oh, plus oxon.
Dad Daarood ah oy ilka oy Daahir isku dhaceen baa ani isoo isticmaalay. Waxaa la igu yidhi, "Daahir naga celi." Daahir baan la googo'ay, ciyaalkiisii baan miidiyaha keenay. Waan iloobay, waan iska socday. 8 bilood buu igu maqnaa aniga. Gaari intuu shidaal ku shubtay buu 8 bilood aniga saa ii raadinay. Anoo gaari meel olyo ka bedelanayo meel joogaa lagu yidhi, "Maqasha haa, naagtaadii daaqadda hebel bay saaranta." Haye, waa dhibaato waxaas foostooyin badan la igu soo riixay, waxaasoo dhan oo dhacay. No oohin, no stress, no wax. Ilaahay bes aamin adi iyo qadartiisa.
Xuseen Ilaahay waan aaminsanahay.
Wax kastoo dhacaya Fiiri, let me tell you, wax kastoo dhacaya adduunyadan qadar bay ku dhacaan, sabab bay ku dhacaan, Ilaahay amarkiisay ku dhacaan. Aniga maanta wax kasta oo dhacaya markaan arko, baabuur kan ku dhacay oo kan intuu ka booday ka kale dadka saareen dilaya haddaan arko, lama yaabo. Sababta waxaan dhahay gaadhigan kanuu ka booday, kanna kaasuu sii dilay. Waa qadar weeyaan, waa Ilaahay baa sababay. Hala yaabin. Haddaa Ilaahay aaminsan tahay oo qadartiisa aad aaminsan tahay, wax stressa kugu dhacaya ma laha. Laakiin haddaad tahay nooca yidhaahda, "Saan maxay iigu dhacday, kaama filaynin," iyo nooca dhahaa haddaad tahay, waad ooy, ballan baana qabsanay. Niina Jaamaca way soo socotaa 2028-ka, waan sugaynaa.
Dhegeyso Xuseenow, faamilkaagood u xiistaad u ooyi kartaa, hooyadaayood u xiistaad u ooyin kartaa, cunugaagood u xiistaad u ooyin kartaa, wax kugu dhacaad u ooyin kartaa, depression aa u ooyin kartaa, ma fahantay? The same way aad u farxi karto waa the same way aad u ooyi karto. Anigu markaan
Oohinta only me ka dhigo, only me ka dhigo.
Because mentally okay miihi.
Only me ka dhigo oohintaada.
Ku sheegaa, waa baxay dhakhtarka waalida aaday, waa laysoo seexiyey, waa soo nafisay, saakaa ka soo baxay. So oohinta adigu aad ka ordaysa, Xuseen, mataqaana waa caafimaad iyo farxad. Muraayadaha waxaad la xidhanta adigu waad oydaa.
Aniga inabti inab aniga Ninay soo dhowo. Ninay, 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 adoo ooyaya meel public-ga kumaana arkin ina adeer weli ma nafista meeshan adigu.
Niyo walahi emotional mar walba waa ooyaa, laakiin dee qofka ku kala xiran tahay meeshuu ku oynayo iyo way dhacdaa marmarka qaarkood anigoo life ku jiro. Hadda two times ay dhacday in ilindhahayga ilina soo qabsadeen, dee lifekayga shut down siya, waa cararay.
Okay, aan ku weydiiyo, labadaa jeer ee ilinta kugu soo istaagtay, dad baa ku caayay, dad baa kula dagaalsameen?
No, dad ma ahayn, like waxaa ka sheekeynayay.
Maxaad ka hadlaysa markaa? Waxba soo xustay?
Topic-ga ka hadlayay, then topic-giya waa ka ciishooday, then anigana markaa ciishoodo waa inaa ooye weeye, then that's why aan u cararay.
Okay, sax.
Marka de qofka biniaadamka qof walba wey ku ooyi karaa. Qofka hadduu waxaan like wax dareemo, waxaa jira dad adkeysan karin. Anigaas hadda kula hadlaya dee TikTok iskaba dhaafo, real lifeka caadiga hadduu qof ila joogo mise wax laygu sameeyo indhehe, even haddaa qof isdagaalno oo qofkii wada muranno oo qofkii laiga celiyo, bartsaa ku oynaya maanta dhan, whole day. Waxaa laga yaabaa in moodkeyga xumaada, maalinta dhan iskaba ooyaba.
War heedhaha.
Social media.
Heedhaha, shaashadii waad iga ilowdeene, socda milyanka gaarsiiya, 7 daqiiqa iyo 50 hadday ku dhacdo 1 milyan baan rabaa.
Ilooban dee.
Adiga ma Yaasmiin ma maanta oyday?
Maalin dhaweyd baa ooya baa intaa isku buuqay. Mararka qaar mataqaana waa isku buuqa. Waxaan iskugu buuqa waxa weeyaan ina yar ba iga maqan oo xiisa inankayga yar. Like markaasi nolosha dhan waxay la soo noqotaa mugdi camal.
Adiga inan baaba kaa maqan, anakoo ilmo dhalin haddaa hooyadan u xiisno, hooyada meel fog nagaba jirin baaba iska oynaabo, like marka maskaxdeena kusoo dhacdo, adi hooyaaba taaba ilmaha kaa maqane, waaba waa kiis kale.
Haddana dee markaas markaa dadka hortiisa ku oynay maku sheega, waa nafisaa, because sometimes oohinta igama imanaysa. Markay oohinta iga iman weydo, dadka commentka waxay dhahayaan, "Aamo abaayo, aamo." So qof i aamusiinaya guriga ma joogo, waa ku khasbana lifena iska imaada, iska nafiso ninkaan.
Waa caddaan, waa dhaqanka caddaanka ay leedahay. Marka commentiba lagugu aamusini.
Way dhacdaa.
Ogaa, ogaa, ogaa.
Comment maxay tahay? Comment maxay tahay? Ninka liyaa daarad ku noolow. Aniga gabdho comment ku dhigliyaal oo qolka ii dhex joogi jiray, like afar shan camal, intaa group la tago oo group baa groupka ku dhex ooyi jiray. Kadib maalintii dambe cada iga duubteenbo anigoo wax ka sheekeynaya. Wixii kadib waa aamini waayebo. Hadda marka ooyini qaba tuuligaa tagaa, showerkaa dhex istaagaa, showerka ku dhex ooyaa. Hadee oohintii saa u imaato, haddii kalena meelaha.
Oo ma Adoo qabaysanayaad oydaa? War dadkan waa dad heer gaadhay.
Fiican tahay wallahi.
War PhD bay wataane.
Wallahi waa marka Macaante wallahi oohintaada.
War dad wax bartay baan la joogaaye. Maxay tiri?
Oohintaada
Markaad showerka samaysanaysid baad oo qabayskaad ku dhex ooyi. Waa macnaha raaxa jeclida adigu.
Ah, ma dareemaysid Oohintaada. Oohintaada ma dareemaysid, dhabankaaga ma taabanaysa, biyihii aa mataqaana dareemaysaa.
Oo hadday ilintu dhabankaaga taabatay, ilaan dhabanka kuma jeexmaye e, laakiin waa oohin raaxa ah oo dee biyo kugu socdo.
Waa dareemaysaa.
War heer bay gaadhay. Caasha noocaas weli mooy.
Markay ugu macaan tahayba marka showerka la qaadanaya, waa markay ugu macaan tahay because waad soo nafisaysaa.
Ugu macaan tahay
War dayatanna.
Waxaad tegaysaa, waad seexanaysaa.
Oo hadda oohinta qabayska waxa la dhaha jira, Caasha, adu nooca ma oydi?
Ah, way buuxaan. Aniga hadda kahor waxaa dhacday Yaasmiine, Yaasmiine waxaa joogi jiray Spain kowdhe.
Maxaa iga reebay? Maxaa iga reebay? Dadka waxay barteen.
Hadda kahor anoo Spain joogo, 4 bilood camal aa joogo, cid ma ka garanaynin, maqaaxiyaal Soomaali ma garanaynin, dad Soomaali ma ku arki jirin. Meel oo waxaa ku degnaa xaafad adida Madrida dhex degnaa, laakiin xaafad waxaa degnaa Soomaali dhan degnayn. Baska markaa soo raacayo, markaa meel yaal fiifiiriyo, ciila khabari oohin baskaa subax walba baskaa ku ooyi jiray. Subax walbo hooyadii ala hadlooyaa, ilina iga socoto, iskuulkaa usii socdaa, meesha ku ooynaya baska. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qaba, balaayo ma ii haysato.
Haddana kaaga daran, because ani haddaan ooyi waayo habeenkii ma seexanaya. Wallah waxaa u maleeyahay weyga dhex bartankiisa inaan jiifo, madaxaygu saas uu qaylinaya. Markaa ooyi waa
Markaa ooydid soo ma nafistid? Markaas hurdo fiican soo kaa imaato. Ani markaa ooy waa nafisa, waa qubaystaa, waa seexdaa, hurdo macaan seexdaa, all day waa jiifaa mise all like.
Miyo Fiiriya, midaa ii sheegaya, waxaanaad la ooyeysaan ama single-nimata nin la'aan idin haysaa.
Waa qaatay. Nimanku isaga iyagaaba stresska keenaanba.
Ya.
Nimanku iyagaaba stresska keenaanba.
Mida anigu gabadh weyn oo iska ciishoonaysa, waxaad la ciishoonaysa waa nin la'aan. Nin laabta ku geliya haddaa heli lahayd, oohin jaanis maad heli lahayd.
Kordhinayo.
War heer dhaha, war anigu tiin faqiir baan iska ahaa, ree baadiye aan weligii dallicin baan ahaaba, ree baadiye aan weligii dallicinba. War ilaan timirta xajka laga keena timirta kale waa ka macaanta. Dhafooradan wada qabsaday. Ilaan timirta xajka laga keeno. Alla, dadka lacagta le, dadka xaasad weeye. Dadka lacagta le faqiiriinta waxba uma sheegaan, dadka qadeeya faqiiriinta waxba uma sheegaan. $100,000 oo maxaa 100,000 kaaga bixiya kugu dhex jira?
Adaxaa kugu dhex jira, afkaasaa kugu yaalay.
Inaad maya aan wada hadal leh.
Dee waa wada hadlaynaa, 100,000.
Brother.
Oo inaad maxaa kugu hadhay?
Adi maxaa kugu haray?
Caadi uga jawaabay, meeshan dood ma taalo macnaha.
Dee anigu qofkaad wax ka qaadaysid baba ahayba.
Ada lacag la bixinaysa maahna, jir ahaan maxaa kugu haray? Adi nafqaba kugu sii harta.
Wuu ka bixiyaa gariish sawa fiiris.
Horta xagga jirka iyo waxa ka soo laabo dhalmada, toddoba ciyaala horta kuu joogto, 48 sanana waa jirtaa. $100,000 ha la iga bixiyana waad leedahay.
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka.
Hallow, 48 ma jiraan, 40-aa jiraa kow.
War maxaa iiga qariseen asaa ili garaac waa jiifay.
Okay, adigoo 40 jira oo toddoba ciyaala haysta, sideed ninna hore usoo guursaday, baa waxaa leedahay $100,000 ani ha laiga guur. Nama bikraas moodaysaa?
Saamay u fududahay, saamay u fududahay.
Okay, bikrada diyaar muu tahay inaad 100,000 ka bixisid?
$300 ka badan naag maba laga bixinayaba, waaba xeer aan soo dejiyeyba aniga.
Ar ninkaa raganimo waa dhameynyo, ninkaas intuu nooga maqnaa.
Bikra hadee tahane.
Na iyada oo bikra ah, ani fiiri meeshaan ka fikirayo, Etoobiyaan ka yaabanaha dhulkeenna inay qaadato. Marka gabdhuhu waa inay guurka raqiisiyaan oo meherka laga dhiga $300.
Waxba kama jiraan, waxaa iga been wey.
Xuseeno, adigu fududeys maa kuu dhimanaya? Adaaba waxaa tahay nasiiblaa waa tahe.
Ani waxaan rabaa guurka in la raqiisiiyo oo laga dhigo meherka $300.
Ka shabaab waay meela.
Adoo garooba oo sagaal nin soo guursadaad leedahay 100,000 ha laga bixiyo.
Xabadaan dabada kaa gelinay.
Gabadhu markay ku aragto soo iyaduna kasii dari mayso.
Kaba soo qaadba anoo gabara meeqa iga bixi lahayd?
Adoo gabadha si aan waddankeena wax ugu qabto, Kenya u garaaco, Etoobiya aan u riixo, $300.
Hooyadaa wasde guurla meeshaa rabtid aad. Maxaa ku daba dhigay adig?
Ana hataa geemku ii dhegnaa hataa waa iska fujiyey markii uusa arkay.
Laakiin mid as laakiin qabiil ma kusoo dhegsanin.
Qabiil dad joog maca wax lagu gamo hal libaax hataa muu soo khaldamine.
Soomaalinimo kusoo dhegsadaas.
Ma ana maxaa gaalnimo ku dhegsaday geemku ari. Adiga habartii ku dhashayaa dulqaad badan ba adiga.
Ani qayaarkayga.
Wallaahi billahi taala,
ani qayaarkayga oo adiga haddii habar dhashay, alxamdulillah, adigaba wejigaada mucmuco adoo lahaa habar ku dhashay malakan hadlooni.
Hadda cunugeeya maqan may ku dhoosaye.
Kulli maxaa kaa dhiga horta? Macnaa qof wax walba inuu qabto rabo, wax walba inaa qabatid.
Adi fiiri baska batuur gabartoo saareed maxaa u agtay? Hadda jileecda waa kala baxdaa. Ninkan hadda i wareysaa iyo aad isku ogtihiin hadda.
Balaaya ookiyaasha mugdiga wato, koofida gaduudanoo seven sevenkii ka timaday oo mataqaanaa dhacdo wataa.
Naagaha xisaabi, wax lagu khasaaray baa tayaana taleefonka kugu dhufanine. Naagaha xisaabi.
Xisaabiyaa?
Labadaba xisaabi. Baad halkii baad.
Waa gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dumar laana nama xisaabinaysa. Haddaad na xisaabinaysa, adaad na xisaabinaysa. Maxaa gabadhaan qoortana isugu keenay? Gabadha gabar walaasheena madaxayna noo saaran tahay. Balaaya ookiyaasha mugdiga wato, koofida gaduudanoo seven sevenkii ka timaday oo mataqaanaa dhacdo wataa.
Shagacay, shaqadaada waa lagu ciyaaray.
Maxaa sameeyaa? Maan galaa marka waayahay.
Gabadha waa gabar nasaba, Ilaahay ka taxadaray, sharaf
Naanaabtu iyo libaax wiiligan ku shukaansanina, shaqadaada qabso.
Miyaan galaa marka waayahay? Maxaan sameeyaa?
Gal. Gal, caadi u gal.
Xuseeno, 2026 waay, ani dagaal waa iska daayay.
2026 waa 2025 maamisa dagaalku ma dhawaada miya? Ma adiga camal aa umalaysaa gabadhan oo caawiya maanta mataqaana quraayadii meesha soo martaba ka dhaansanaya umalaysaa? Gabadhan waa gabar sharaf
Shagacay, hadda anu wejiga mii bedelatay?
Lipstigaa soo gatay, Xuseeno.
Ah, kaar dumar laanaad ii xoqotay, kaar dumar laanaad ii xoqotay sooma anaa ku aqaana anaa alla kastumadaada ku yaala.
Waa carar, waa carar.
Waa igu dirtay dee, waa igu dirtay saaxiibkee.
Ani South African jooga.
Yaa.
La islama tashanaya miya? Niyow, aniga horta dadka caanka waxaan ku nacay ama TikTok soo gala ayagoon kula tashanin. Maya, hadda Baabajey buu noqday. Aniga dadka qaar bataataba ma jecel. Hadda soo saddex ma nihin? Aniga adigii Baabajey soo ma nihin?
Ayaan awaara.
Qofkaan soo qabanayno, fiiri, qofkaan soo qabanayno aan ka wada hadalno.
Diyaar waay, let's go.
Suldaamada abay ii warse tahay daaye barnaamijkan ku jira adii CK baa idinka raali gelinayaa.
War yuu salaamaya ninkan? Ninkan yuu salaamaya?
Markiiba reaction uu ku jiraa liisoo qoray.
Baabajey waa caadi waay, wallaahi bilaa.
War ninkan yuu salaamaya? Ii kaadi, kan yuu salaamaya? Oo ma qof saddexaad baan la jooga?
Ma suldaamada joogto.
Maya, Baabajey, alaabtaadiyo ii kaadada. Aniga iyo adiga iyo CK inaan nahay waa ujeedaa. Markaas wuxuu ku leeyahay.
Hay hadal ma lagu maqlay.
Suldaamadaa kor saaran dee ninka la yidhaha Xuseen.
War ma khadka iga hadlaysan?
Khadkaa kaa
CK, CK, iska dhaaf, gabdhaha waa isla xifaaltamaan, iska dhaaf.
Taleefonkuna waa iga hadlaysan yahay.
Suldaamada isdeji.
Aniga waa salaamay xitaa asagaasaan u dhaqmooyo.
Ramadaan waaye, Ramadaan waaye.
Adiga faham.
Asagasaan u dhaqmooyo ani inaadan soo dhawaa xataa ku dheer.
Mushaarkaaga wiigii 500 oo kamida ma dhiibi kartaa M-Pesa mise ma ku diri kartaa Taaj? Saaxiibada aad shukaysanaysid see make up iyo faraanta ugu soo gadato yaroo dahab ah iyo kaba yar yaroo dhaadheer ee adi iskugu kaa soo qurxisa wiilkaaga Cusmaan.
Wiig kasta.
Haa, Fridaydoo kaleeto 500 aa dhiibey oo doolar, wax badan ma.
Khadkaa kaa culus, khadkaa aadkaaga culus.